Somaliland ayaanu wax ka weydiinay wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isagu dalka shalay dib ugu soo laabtay, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiirkaasi uu ku biirayo xisbiga Waddani.
Camo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi waa nin dee Somaliland oo dhami aqoonta ay u leedahay dalkan, wixii uu gashaday iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay cid waliba way la socotaa. Waana nin maanta u qalma, iska daa meel kale, madaxweynenimo inuu Somaliland ka qabto u qalmo, dadaalkeedana leh. Waana nin kalsooni badan ay Somaliland ku qabto. Shalay waxaan ahaa dadkii ku soo dhoweeyey, maadaama nahay anigu suldaankiisa khaaska ah VIP da Somaliland. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi isaga ka hadlay wuxuu u socdo iyo siduu u yimi. Cid uu ku yidhi xisbi waan ka baxayna anigu meelna kumaan maqal. Waxaynu ku naqaanay ninkaasi inuu Somaliland intii uu maqnaana meel kasta ama golo kasta oo laysugu yimaado dadaalkeeda uu ka waday. Iminka intuu yimidna isagaaba afkiisa ka sheegay oo wuxuu yihi ummadayda inaan la tashado, inaan kala qayb qaato dabaaldegga 18-ka May, inaan kala qayb qaato xaqiijinta iyo habaynta gobolka Gabiley oo dabaaldegiisa iyo maxaanku dhahdaye golayaashu sida ay uga qayb qaadan lahaayeen inuu ka qayb qaato. Intii uu yidhi baa inagu filan. Anu meeluu xisbiga ku galayna ma maqal, meeluu xisbi kaga baxayna ma maqal. Ninkaasi waa nin Somaliland u socda maanta siday meel u gaari lahayd. Xisbiyada Somaliland ee saddexda ah ee iminka maanta madaxnimada u taaganna, saddexduba waa saddex xisbi oo Somaliland ay leedahay. Mid kastoo uu ka howlgalo wuxuu kaga howlgelayaa magaciisa iyo maamuuskiisa, laakiin nin fudud oo maalinba meel iska tegaya maahee. Waa nin hadduu meel tagana isagoo ummaddiisa wato tegaya, hadduu joogana kiisuu joogo ummaddiisii ula joogo. Ninkaa Maxamed annagu kalsooni weyn baanu ka qabnaa. Hadalka intuu yidhi afkiisa ka soo baxday baana cid walba ku filan. Cid kastoo wax ka sheegaysa oo meelaha waan maqlaya muddaba waxa la waday, laakiin ma hayno. Ninkaasi waana nin ka weyn in wax lagu sheego.
Geesta kale, Suldaan Salmaan ayaanu wax ka weydiinay arrimaha gobolka Gebile, fadhiga golaha wasiirada iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u gudbiyeen arrimaha sharci dejinta, isagoo geesta kalena carabka ku dhuftay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan in dalka Tanzaniya uu kaga qaybgeli doono xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey oo si weyn loogu xusi doono dalkaasi Tanzaniya. Suldaan Salmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda sida wanaagsan ee ay uga jawaabeen dalabkii gobolnimada Gabiley ee muddada aadka u badan, maxaanku dhahaa, lala daba socday xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaad moodaa gobolnimada Gabiley dadka wax badan baa ku seegan. Gobolnimada Gabiley in la dalbado waxay bilaabantay 78-kii. Ilaa maalintaa ilaa maanta dowlad kasta oo wakhtigaa joogta, ama tii faqashta ha noqoto ama kuwii Somaliland u kala dambeeyey ha noqotee, gobolnimada Somaliland miiskay u taallay. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo maanta ka jawaabtay baahidii gobolka Gabiley oo u soo gudbisay golaha, maxaanku dhahaa, wakiilada, oo aan isleeyahay iyaguna waxay ka gudan doonaan waajibkooda siday ballan qaadeen. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Ilaahay inuu aniga iga dhigay kii koowaad ee taga. Bishii labaad ee sanadka ayuu Ilaahay ii fudeydiyey inaan tago oo sidan oo kale jahliyaddu igu soo casuuntay kolkay maqleen inaan Kenya iyo Jabuuti iyo meelo badan wafdigii aan waday aan ka keenay Kenya iyo kulamadii aana dhulkaa ku qabanaynay ani iyo dadkii ila socday. Sidaa awgeed bishii labaad baan tegey. Waxaan soo ogaaday baahida meesha taalla. Eastana waa dalalkii Somaliland dhidibada inay isku taagto ama ay la soo noqoto gobonnimadeeda saddexdii meelood ee ugu waaweynaa meel ka mida weeye.
Maxaan ku dhahaa, ka qayb qaadatay xoog iyo xoolaba. Sidaa awgeed dadkeennii oo weliba dalka Tansaaniya magac weyn ku lahaa oo dadka bilowgooda ay tegeen 900 iyo 1800 iyo, maxaan ku dhahaa, 15-kii, 17-kii, ilaa iyo waxa lagu socday 1900 iyo, maxaan ku dhahaa, 30-kii ama 50-kii, markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo noqday. Sidaa awgeed dalkaasi waa dal aad inoogu qiimo badan. Marka anuu ahmiyad saa'ida ayaan siinayaa oonay siinaynin dee dadka aan weli tegin ama xogta dambe aan la socon. Sidaa awgeed waxaan nasiib u leeyahay maanta inaan keligay tegayo, anigoo Suldaan Axmed Maxamed Calahiyo Suldaan Salmaana, laakiin waxa aan nasiib weyn ku helay inay ila socdaan wax ka badan shan suldaan, shan xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada Somaliland. Kolkaa waxaan leeyahay iminka aniga iyo shan xildhibaan baa tegayna ama lix xildhibaan, insha Allah.